Gaariga waxaa isku qabsaday ciidan SSC ah, waxaa loo beddeley Dashiishe iyo Jaacsiyaad. Waxaan leeyahay warkaa wax allaale wax ka jira ma jiro.
Waxaan furihii gaariga ku wareejinayaa jenaraalkii, Jenaraal Dhakuul. Jenaraale, wakaa gaarigii beebeegaha furihiisi.
Waxaa noo soo gabagaboobay oo si gobonimole noogu soo gabagaboobay arrin hindhoweyd aad dadku ay u wadwadeen oo sida loo dhigayeen aan ahayn. Arrintaasoo ahayd gaadhi tiknika oo beeba ah oo ay isku qabteen ama ku wada hadleen ciidan isku ciidan ka tirsan oo isku reer SSC ah. Arrintaas maanta way noo soo dhammaatay. Waxay noogu soo dhammaatay in gaadhigaa beebbaha ah uu ku wareego Jenaraal Dhakuul Bayr iyo ciidankiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile, oo ciidankii iyo inankii garabka kale ahaa ee reer Laascaanood ee gaadhigaa iyaguna ay isku haysteen ciidankaa Dhakuul oo isku ciidan ahaa, gaadhigaana wada qabsaday. Gaadhigaasoo ah gaadhi garsuga ah, ciidanka biliiskuna nabadgelyahaan ay u hayeen, in gaadhigaas ay ka tanaasuleen garabkii jiifku oo odayga u ahaa, oo jiifku arrintaas guusheeda iyo magaceedaba qaatay, kana tanaasuliyey wiilku adeerka u ahaa.
Gaariga waxaa isku qabsaday ciidan SSC ah ka wada tirsan oo aan reera lahayn. Waxaa loo beddeley Dashiishe iyo Jaacsiyaad ama Dashiishe iyo Dhulbahanti. Waxaan leeyahay warkaa wax allaale wax ka jira ma jiro. Gaarigaasi wuxuu ku ekaa xaaladdaa ciidanka SSC. Ilaahay baana mahad leh, maamulka dawladda iyo janannada ciidamada iyo madaxweynaha iyo dhammaan waddadii ahayd baa la mariyey. Gaarigii xeradan baa la keenay iyadoo aan wax gara laga furinna. Jiif Cabdirasaaq, Jiif Jaamac Cabdibile oo dhinacan ciidamada qayb ka mida ay ka soo jeedeen beeshiisa ayaa wuxuu qaatay go'aan goobannimo leh inaan wax gara gaadhigaa laga qaadin ee ciidankii lahaa ee awalba ay ka wada tirsanaayeen uu uga tanaasulo, wuuna uga tanaasulay.
Annagu waxaan eegay wax badan baan xeeriyey, wax badan baan eegay. Gari laba nin kuma wada qoysiso. Anigu waan jeclaa howshaa in gar laga qaado, markaa cid wax hesho, in markaa dee wixii tanaasul la sameeyo. Laakiin waxaa igu aad iyo aad igu dhegay maamulka, maayarka ugu horeeyo iyo madaxweynuhu iyo saraakiishuba. Arrintaa waxaan badan markaan xeeriyey, wax badan eegay, dadku lama kala maarmo. Howshaa waa ka tanaasulay. Haddana waxa weeye wixii dhacayba aynu afiska ahaano, saamaxno, tolnimadeennii iyo walaalnimadeennii inoo hagaagto.
Hawshan waa hawl iska fudud, wayna dhammaatay sida caaqilku inoo sheegay ama ay tahayba, balse waxaan aad dadka ehelka ugu ku boorinaynaa in aan maanta maamulka curdinka SSC Khaatumo in aan sida ay ugu wanaagsan aan ka shaqayno, oo nin waliba wixii dhib ah uu arko uu ka qabto waxaa ku xun isaga maamulka, maadaama aan nahay maamulada ka jira dalka maamul ka mida oo hadda soo kabanaya, soo socda.
Waxaanu wareejinaynaa gaarigii beeba ahaa oo aanu haynay, dhex u haynay haddaanu nahay ciidanka booliiska. Waxaana rabnaa inaan ku wareejino daraawiishta si ay ugu wareejiyaan janankii Dhakuul.
Waxaan furihii gaariga ku wareejinayaa jenaraalkii, Jenaraal Dhakuul. Jenaraale, wakaa gaarigii beebeegaha furihiisi. Waxaanu jecel lahay inaad wanaag iyo niyad muxuu ahaa, niyad wanaag iyo kalsooni tii awal baa ku joogteen oo abaalka laydinku hayay, inaad haddaad joogtaan nagala joogtaan, haddii aad ama baxaysaan nagaga baxdaan.